أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin ka soo qaybgalka barnaamijkan ka soo qayb gasheen. In sha Allah barnaamijka hadda aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay tarbiyada carruurta. Ujeeddadiisuna waxaa weye, qof walba waa garanayaa carruurta waddankan aan ku korsanayno Maraykanka. Anigu waalid baan ahay, idinkuna waalidiin baa tihiin. Dhibaatooyin badan ayaa naga hor imaanaya. Marka dhibaatooyinkaas sidii aan wax uga qaban lahayn oo carruurta aan isugu dayi lahayn inta awooddayadu ay tahay si wanaagsan inaan u korinno. Marka hore waa inaan qof walba sii fahamsiiyaa, ma jiro qof garanaya hal waddo oo loo maro oo carruurta ka soo saaraysa dad aad u wanaagsan oo wada suluba. Qof garanaya taa ma jiro, laakiin waa dadaal waxa aan samaynayno. Anigu marka inta insha Allah aan isleeyahay dadka waad ku kordhin kartaa ayaan idiin dulmarayaa. Waxaan soo diyaariyey marka barnaamij ah 10 qodob ka kooban oo aan isleeyahay insha Allah 10-kaa qodob waalidiintu way ka faa'iidaysan karayaan oo carruurta tarbiyadooda bay u isticmaali karaan iyo carruurta barbaarintooda haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa insha Allah in la aamuso oo la fadhiisto. Waalidiinta ha la fadhiisto hana la aamuso insha Allah. Hadalka lama kala dheera. Dadka qaar baa doonaya inay dhegaystaan, qaarna inay sheekaystaan bay doonayaan. Waxaan ka codsanayaa kuwa doonaya inay sheekaystaan bannaanka inay ku sheekaystaan insha Allah. Ha la aamuso. Haddaan la aamusin wakhtiguna waa naga dhammaanayaa, anna waa idinku xabeebayaa. Marka insha Allah ha la aamuso, ha la dhegaysto, ha la fadhiisto. Qofkii soo galaya isagoo aamusan ha soo galo, isagoo aamusanna ha fadhiisto haddii Ilaahay. Intaana idiin bilaabin, masawirkaa halkaa idinkaga muuqda waxaa weeye aniga oo dugsi qur'aan oo geed quraca hoostiis ku yaalla loox ku dhigaya oo khadna gacanta bidixdaa ku haysta. Sawirka halkaa idinkaga muuqda, carruurta iyo dadka dhallinyarada oo halkan ku koray weligood may arag waxaas, mana yaqaanaan. Waa bishii Juun baan Soomaaliya anigoo joogaa masawirkaas la qaaday, bishii Juuntii hadda lasoo dhaafay. Marka intaas waxaan idinkaga dhigay inaad aragtaan oo dib idaan xusuusiyo dugsigii qur-aanka iyo looxii iyo khaddii siday ahaan jireen. Barbaarinta carruurta. Barbaarinta carruurta waa shay annagoo dhan muhim noo ah oo la doonayo intaan awoodno inaan xoog saarno inaan carruurta barbaarinno. Sababtu waxaa weeye barbaarinta wanaagsani ubad wanaagsan bay soo saaraysaa oo waxtara waalidkood iyo diinta iyo waddanka iyo cid walba waxtara ayay soo saaraysaa. Marka waa shay aad muhim u ah. Qodobka ugu horreeya oo qodobada aan soo qaatay waxaa weeye in carruurta kalsoonidooda la dhiso. Kalsoonida carruurta loo dhisayo waxaa loola jeedaa ilmihii inuu noqdo ilmo ku qanacsan qofka uu yahay, ku qanacsan inuu yahay Muslim, ku qanacsan inuu yahay Soomaali, ku qanacsan in magaciisa Cabdiraxmaan la yidhaahdo, magaceeda Caaisha la yidhaahdo ama Khadiijo la yidhaahdo, ku qanacsan oo naftiisa ku kalsoon inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Ilmaha kalsoonida siintoodana waxay ka bilaabataa ilaa maalinta ay dhashaan. Ilmaha kalsoonida sida loogu toosiyo maalinta ay dhashaan ayay bilaabataa. Wax meesha ugu weyn oo ay ka helaanna waalidiinta weeye. Ilmuhu markay aad u yar yihiin waalidkay fiirsanayaan. Waxa waalidku uu yahay, ilmaha aan hadli karin oo bisha iyo labada jira, haddii waalidku xanaaqsan yahay way ooyayaan, haddii waalidku qoslo way qoslayaan, haddii waalidku qayliyo way argagaxayaan. Ilmaha aad u yar waalidka ficilkiisa ayay fiirsadaan, waxbayna ka qaataan. Waxaas ay ka qaateenna kalsoonidooda iyo dadnimadooda mustaqbalka ayay qayb ka qaadanaysaa. Marka waxaa la rabaa waalidku inay fahmaan in shucuurtooda iyo dareenkooda iyo ficilkooda iyo hadalkoodu dhammaan ay qayb ka qaadanayaan ilmuhu qofka ay noqon doonaan markii ay koraan. Waxyaabaha ilmaha lagu koriyo oo kalsoonida lagu siiya waxaa ka mid a in la ammaano. Ammaanta ayaa ka mid ah. Ammaantaasi maxaa weeye? Waxaa weeye ilmihii wax wanaagsan markuu sameeyo inaad ku ammaantid, inaad tidhaahdid arday wanaagsan baa tahay, inaad tidhaahdid gabar wanaagsan baa tahay, wiil wanaagsan baa tahay, inaad ku tidhaahdid oo ilmaha aad ammaantid oo mar walba.
Waxa xun oo negatifeka aada xoogga saarin. Annaga dhaqankayaga dadku siday hadda u badan yihiin Soomaalida, waxay u badan yihiin canaan un inay la soo taagan yihiin oo ilmihii intaa ay canaananayaan oo ay ku qaylinayaan. Ilmaha kalsoonida waxyaabaha ka dila waxaa ka mid ah canaanta iyo qaylada faraha badan, cayda faraha badan. Musawirkaa sidaad u jeeddaan, aabbe iyo hooyo intaa ilmahooda ku qaylinaya, ilmihii kalsoonidaa ka dhimanaysa, qalbigaa ka dilmaya. Qofka isku kalsoon oo hadhow mustaqbalka waxtara ma noqonaya ilmahaas. Waxaa la doonayaa waxyaabaha kalsoonida ilmaha u dhisa waxaa ka mid ah in aad ku dhiirigelisid inay wax qabsadaan. Waxaad arkaysaa aabbe iyo hooyo Soomaaliya oo ilmo 6 jir, 7 jir, 8 jir ah kabaha u gelinaya oo xarigga u xiraya oo cunno afka ugu guraya baad arkaysaa. Looma baahna waxaas, joojiya. Ilmaha markay 2 iyo 3 sano iyo 1 sano xataa markay jiraan, cuntada cun dheh, qaadada sida loo isticmaalo bar, gacanta soo dhaqo, gacanta wax ku cun, kabahaaga gasho, shaatigaaga gasho. Inaad ilmaha ku dhiirigelisid ayaa loo baahan yahay inay wax qabsadaan. Sariirta gogol inaad tidhaahdid, weelka meesha aad wax ku cuntay meesha ka qaad, kushiinka dhig inaad tidhaahdid baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa buugtii homeworkiga aa ku dhammaysay isku duu, boorsada gasho, boorsadana meeshii ay lahayd dhigo. Inaad shaqo u dirtid ilmaha ood hawl u yeeshid si kalsoonidooda ay u dhisanto oo qof hadhow isku tiirsan oo wax qabsan kara inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha kalsoonida dila waxaa ka mid ah ilmaha inaad yastid, inaad hadalla yasid ah ama cay ah ama hoosu dhigida inaad ku tidhaahdid oo aad tidhaahdid waxaan qurunka ah khayr ma leh, kan waa wasakhleh, waa qurun badan yahay, inaad tidhaahdid waa nacas ilmaha inaad ku tira. Waana dhahnaa annagu wax khalada weeye waxaas. Dadka ku soo booqda oo qaraabada ah xataa ha ka oggolaanin ilmahaaga inay waryaa ma fulay baa tahay, ma nacas baa tahay inay yidhaahdaan, ha ka yeelin. Waxyaabaha qurunka oo lagu hadla ilmaha qalbiga u galayaan, qalbiga markay u galaan ilmaha dhibaatay u geysanaysaa, kalsoonida ilmuhu ay isku qabaan hoos bay u dhigaysaa, wax wanaagsanna ma aha. Waxyaabaha kale oo ilmaha kalsoonida ka dila waxaa ka mid ah qofka ay ugu kalsoon yihiin ilmuhu waa waalidkii dhalay wey. Waalidkii dhalay hadday ku ogaadaan inuu beenlow yahay ama ay ku ogaadaan inuu afxumada ku hadlo oo caytamo, adoo qof kale taleefon kula hadlaya oo caytamaya oo qofkii caayaya, ilmahaagu hadday ku maqlaan, waana samaynaa mararka qaarkood, hadday ku maqlaan hoos baad u dhacaysaa, darajadii waalidnimadu hoos bay u dhacaysaa. Qof liita oo waxaad noqonaysaa caytamaya. Hadday ku arkaan adoo been sheegaya oo adoo guriga jooga qof ku leh war dukaankaan joogaaye, markaan dukaanka ka soo noqdo baan ku soo wici doonaa adoo leh, hadday ku arkaan ilmihii waxay ogaanayaan waalidkood inuu been sheego, hoos baad u dhacaysaa, ayagana kalsoonidoodii baa dhumaysa. Kalsoonidii ay kugu qabeen markay dhacdo, iyagana kalsoonidii ay naftooda ku qabeen baa hoos u dhacaysa. Waxyaabaha kalsoonida kobciya waxaa ka mid ah ilmahaaga inaad u sheegtid inaad jeceshahay. Meeshaad cay iyo dhib u geysan lahayd inaad tustid oo aad u sheegtid inaad jeceshahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ilmaha lagu yidhaahdo khalad ilmuhu markuu sameeyo aad ku canaanatid, in hadhow aad uga dambaysiisid waxaan ka carooday khaladkaaga ee adiga waa ku jeclahay, khaladkii aad samaysay baan diiday ee adiga waa ku jeclahay, ilmaha inaad tidhaahdid baa la doonayaa. Tan labaad, waxaa la doonayaa ilmaha inaad fiiro gaara u yeelatid waxyaabaha wanaagsan oo ay sameeyaan. Ilmahaaga haddaad aragtid maalan isaga oo sariirtiisa gogladay, inaad aragtid oo aad tidhaahdid aad baan ugu faraxsanahay anigoon kuu sheegin baad sariirtaadii goglatay, inaad tidhaahdid baa la doonayaa. Weelku wax ku cunay gabadha ama wiilku hadday meesha ka qaadaan oo ay kushiinka geeyaan oo aad ku tidhaahdid anigoon kuu sheegin baad weelkii meesha ka qaaday. Waxaad ka fakartaa imise jeer baad ku carootaa ilmaha, wax badan baad ku carootaa, laakiin waxaad isweyddiisaa imise jeer baad wax wanaagsan ku tidhaahdaa. Carada yaree, booskeediina waxaad gelisaa wanaag iyo ammaan ku beddel. Marka haddaad xisaabisid inta jeerood ammaantid way yar tahay, inta jeerood canaanatidna way badan tahay. Inaad beddeshid ayaa la doonayaa. Waxyaabaha lagu yidhaahdo tusaale halkan aan ku soo qaatay waxaa ka mid ah inaad ku tidhaahdid maalan wiilkii walaashiis ka yar buu la cayaaraya, walaashaa kaa yar si fiican baad ula cayaaraysay, aad baad u wanaagsan tahay. Ama gabadha aad ku tidhahdid wiilka kaa yar si wanaagsan baad u dhaqaalaysay anigoon ku eegayn, aad baad ugu mahadsan tahay, si fiican baad yeeshay, inaad tidhaahdid oo aad dhiiragelisid. Waxaa la doonayaa maalin walba inaad isku daydid hal wax inaad aragtid oo ilmaha aad ku ammaantid. Maalan ilmihii dharkii uu meesha ay marka dhulka ku tuuri jiray meeshii loogu talagalay buu geliyey, khaanaddii ama meel buu surtay.
Inaad ku tidhaahdid si fiican baad maanta yeeshay, ama iskuulku ka yimid ama iskuulkay ka timid, homeworkiga bay ka shaqaysay. Homeworkiga markay ka shaqayso adigoon u dirin aad tidhaahdid maasha Allah, homeworkiga balsaad uga shaqaysay eeg maanta, adigoon cidina kuu sheegin baad homeworkiga ka shaqaysay. Marka mar maalin walba, maalin walba waxaa isku daydaa wax wanaagsan oo aad ku ammaantid inaad ka heshid ilmahaaga, oo tira bal maanta fiiri timahaaga saaad u hagaajisay, bal maanta fiiri shaarka aad qabtid siduu u qurux badan yahay, qadadii markaad cuntay wasakhdii miiska kaaga daadatay waad ka gurtay, aad baad u fiican tahay, maasha Allah inaad tidhaahdid baa la doonayaa. Midda saddexaad waxaa weeye, waxaa la doonayaa ilmaha xad inaad u samaysid, oo xadka aad u samaysay inuusan isbedbedelin. Qodobkaas waa qodob aad muhiim ah weeye. Xadka ilmahaad u samaysay waa inuusan isbedbedelin, oo mar walba wixii maanta aad ka mamnuucday berri aadan oggolaanin ayaa lagaa doonayaa. Maxaa ka mid a tusaale, ilmihii waxaad ku tidhi haddaan ku arko adiga oo miiskaas fuushan, haddii aan ku arko kaa yeeli maya mar dambe, waa khalad. Haddaan mar dambe ku noqotidna gaariga aad ku cayaartid oo boombalahan kaa qaadaya haddaad ku tidhaahdid, oo hadhowti berri aad aragtid ilmihii oo gaariga ku cayaar ee miiska fuushan oo gaariga aadan ka qaadin, waad fashilantay. Waalidnimadii aad ahayd iyo xukunkii guriga aad ku haysay waad ku fashilantay. Maalin inaad beddeshid lama rabo. Marka talada ugu wanaagsan waxaa weeye, horta waxa mamnuuca ah guriga faraha ha ka badin. Waxa aad mamnuucaysid ha badanin, waxaa ka dhigtaa wax yar oo kooban oo aad xusuusan kartid ka dhig. Laakiin haddaad tidhaahda miiska ma taaban kartid, koobka ma qaadi kartid, kushiinka ma geli kartid, buugga ma qaadan kartid, ilama hadli kartid, taleefonka kuma hadli kartid, geym ma cayaari kartid, buug ma akhrisan kartid, haddaa waxaasoo dhan tidhahda see u kala garanaysaa hadhow? Qaar baad fulinaysaa, qaarna waad jebinaysaa. Waalid waxaad noqonaysaa khasaaray oo ilmihii xadkii uu u sameeyey fulin waayey. Xadkaaga marka waa inaad fulisaa mar walba. Waa in ilmuhu ay fahamsan yihiin ujeeddada aad u ciqaabaysid. Markaad maalan toy ka qaadid ama aad tidhaahdo qolkaaga gal 5 daqiiqo, ciqaab baad u samaysay. Waxaad tidhi waxaasoo waxaasoo aan kaa mamnuucay baad samaysay, 5ta daqiiqoo soo socota orod qolkaaga gal. Markaad ku tidhaahdid, waa inay ilmuhu fahamsan yihiin inaad u ciqaabaysid khaladkii ay sameeyeen, ee ujeeddadu aysan ahayn nacayb aad u qabtid. Waa inay og yihiin ilmuhu. Ilmuhu mar walba waxaad ogaataa inay ku tijaabinayaan. Waxay kugu tijaabinayaan in wixii aad ka mamnuucday hadday sameeyaan inaad ka yeelaysid iyo in kale. Maalan ilmihii waxaad tidhi fadhiiso baa tidhi, waxay isku dayaan inay istaagaan, waa inaad fadhiisisaa. Ilmaha maalan yaryarka oo 5 jir, 4 jir, 3 jir, fadhiiso baad ku tidhi, wuu fadhiisan waaye.
Doctor, waxba lama maqlayo marka dumarka aamusa, please.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad aamustaan. Dad baa dhegaysanaya oo raba inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Dadkiinna gadaal jooga waxaan idinka codsanaynaa inaad aamustaan oo aad fadhiisataan. Fadlan, waa mahadsantihiin, aamusa. Marka ilmuhu way ku tijaabinayaan, waxay kugu tijaabinayaan fadhiisaa tiri, ma fadhiisan ilmihii. Inaad carootid lama rabo. Haddaad carootid waad khasaaraysaa. Ilmihii fadhiiso markii aad tiro fadhiisan waaye, maxaa samaynaysaa? Ma haraati baa ku dhufanaysaa? May, haraati ku dhufan maysid. Waxaad odhanaysaa fadhiiso ama anaa ku fadhiisinaya baad odhanaysaa. Ilmaha 2 jirka ama 3 jirka waxaad leedahay 1, 2, 3, markaan 3 maraya haddaad fadhiisan weydid anigaa ku fadhiisinaya baad odhanaysaa. 1, 2, markaad 2 maraysid inta badan way fadhiisanayaan. Hadday 3 ku fadhiisan waayaan waa inaa inta ku boodid aad fadhiisisaa. Marka lama rabo ilmaha inay kaa adkaadaan, way ku tijaabinayaan. Marna inay ilmuhu kaa adkaadaan lama rabo marna. Si waxyaabaha la ysaga adkaadana waxaa ka mida markaad waxaad mamnuucnayd faraha ka badisid oo aad qaar ilowdid, oo shalay waxaad ka mamnuucdid maanta aad ogolaatid. Waxyaabaha maalan halkaa tusaalaha aan idin siiyey waxaa ka mida waxyaabaha ilmaha lagu ciqaabo inaad siisid digniin baa loo baahan yahay, oo tidhaahda digniin baan ku siiyey, oo ciqaabta aad ku ciqaabaysidna ay noqoto wax macquul ah. Wax aad adiga laftaadu aadan samayn karin inaad ku ciqaabtid lama rabo. Ilmuhu wakhtiga ma fahamsana markay yar yihiin. Haddaad tidhahda 1 daqiiqo qolkaaga ka soo bax, kama soo bixi kartid. Haddaad tidhahda 1 sac, maba kala garanayaan 1 sac. Marka waxaa dhahdaa 2 daqiiqo, adigu waxaa fulin kartid baa la rabaa. 2da daqiiqoo soo socota qolkaaga ha ka soo bixin baad odhanaysaa. Maalan tusaalaha ana hadda idin siiyey waxyaabaha waalidku ay ka fashilmaan, tusaalaha hoose wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay ku fashilmaan.
Ilmaha waxaa tiri hadalka iguma soo celin kartid, hadalka iguma soo celin kartid baa tiri, hooyadaa baan ahay, aabbahaa baan ahay, hadalka iguma soo celin kartid. Ilmihii maanta hadalku kugu soo celiyey waad ku ciqaabtay. Berri buu haddana hadalkii kugu soo celiyey, waad qososhay, waa u qososhay, khalaas, waa kuu dhammaatay. Middaas afaraad waxaa weeye ilmahaaga inaad wakhti u samaysid baa lagaa doonayaa. Wakhti adugu inaad u samaysid baa lagaa doonayaa. Waana waxyaabaha ugu dhibta badan oo dhibaatadu naga haysato oo ilmaha aan u tarbiyadayn weynay weeye. Aabbaha iyo hooyada labaduba ilmahooda wakhti waa inay u helaan. Haddaada adugu ilmahaaga wakhti u hayn, yaa wakhti u haya? Ma macallinkaa wakhti u haya iskuulka? May, waxaa wakhti u haya telefishinka. Telefishinkaa wakhti badan u haya. Waxaa wakhti u haya geymka uu cayaarayo, waxaa wakhti u haya Facebook iyo Twitterka uu ku jiro ayaa wakhti u haya. Ilmahaagii guriga kuu joogay oo adugu aad u sheekayn weyday oo aad la cayaari weyday oo aad mashquulin weyday baa wuxuu galayaa game. Gameka wuxuu ku xiran yahay game live ah bay galaan ilmaha guryaha noo jooga. Game live ah buu galayaa. Cunug Australia jooga iyo mid Hong Kong jooga iyo mid Canada jooga iyo mid England jooguu kula jiraa oo Mike iyo William buu wuxuu kula jiraa gameka uu la cayaarayaa, ay saaxiibbo yihiin, ismana ay arag weligood, iyaguu la sheekaysanaya. Baahashaasaa dhagaha ugu jirta, iyaguu la sheekaysanayaa maantao dhan. Adigiina halkaa waxaa kuugu jira 114 baad maantao dhan dhegaysanaysaa. Ilmahaagiina wakhti ma adsin, aabbihiina waaba iska dhaqaaqay, halkaasuu coffee shop buu fadhiyaa maantoo dhan. Wuxuu leeyahay reer hebel baa reer hebel ka adag. Ilmihiisiina gangs bay noqonayaan, hadhowna xabsi bay galayaan. Ilmahaaga haddaada adu wakhti u hayn, dad kalaa wakhti u haya. Dadkaa wakhtiga u hayaa meeshay doonayaan marsiinaya, iyagaa daroogo siinaya, iyagaa kharribaya, iyagaa waddaday doonaan marsiinaya oo diintana ka saaraya. Haddaad adigu raalli ka tahay, ilmahaaga haddaada wakhti u samayn ma toosin kartid. Ilmaha waa inaad u sheekaysaa, waa in aad u haysaa wakhti aad bannaanka ku cayaarsiisid oo dabadda guriga uga saartid. Aabbaha intay hooyadu cashada karinayso ama ay qadada karinayso waa inuu ilmaha kaxeeyaa oo uu soo cayaarsiiyaa oo uu bannaanka u bixiyaa. Guriga markuu joogana waa inuu cayaarsiiyaa. Aabba ad adag oo meesha iska fadhiya oo waryaa naga aamusa oo qol ilmaha ku xeraynaya lama rabo. Waxaa ilmaha wakhtiga aad u samaynaysid waxaa ka mid ah inaad bartid booqashada qaraabada. In maalinta jimcahoo kale, sabtiga oo kale, axadda, maalmaha firaaqada la yahay, ilmahaaga inaad inta kaxaysid guryaha qaraabada aad geysid oo ay soo booqdaan, oo si aad u bartid silatu raximka inaad bartid baa la rabaa. Halkan Maraykan baan joognaa, sidii Soomaaliya oo qaraabada guryaha deriska ay kula ahaayeen oo ilmaha intaad sii daysid ay ku soo wareegayeen oo kale ma aha. Halkan waa inaad gaari vaana ku gurtaa, siidkii ku xirtaa, aad meesha geysaa. Adaa shaqadaasoo dhani kuu taallaa oo intada highwayga fuurtid aad u geysaa eeddo, adeer, saaxiib inaad soo bartid baa lagaa rabaa. Ilmaha qaraabada waa inaad bartaa. Ilmaha aan qaraabada la barin waxa keenay weeye markay ilmuhu taleefanka qabtaanoo hadhow ay ku yidhaahdaan, hooyo, walaashaabaa taleefon soo dirtay, walaashaa ma dhahaya habar yartay, aabbe, hooyadaabaa taleefon soo dirtay bay odhanayaan. Hooyadaa asaga wax macnaa uguma fadhido ama iyada. Ilmaha halkan jooga ayeeye wax macnaha ugu fadhida ma leh, habaryar iyo abti wax macnaha ugu fadhiya ma leh, sababtoo adigaan barin. Ilmaha ma waxyi baa ku soo degaya. Adugu waa inaad bartaa qaraabada, waa inaad u geysaa, waa inaad ilmaha kaxaysaa. Dadka xanuunsan waa inaad soo booqataa. Keligaa lama rabo. Soomaalidu waa ku fiican yihiin booqashada dadka xanuunsan. Isbitaallada magaalado dhan waa laga yaqaanaa say isu soo booqdaan, laakiin ilmaha ma kaxeeyaan. Markaa qofka qaraabadoo xanuunsan soo booqanaysid, ilmahaaga waa inaad bartaa inaad tahay waalid naxariis badan oo qofka xanuunsan ka naxaya oo soo booqanaya, si ayaguna markay weynaadaan ay u soo booqdaan. Midda kale oo la doonaya wakhti inaad gelisid oo muhim ah waxaa weeye ilmahaaga inaad adigu saaxiibba u doontid. Cidday la saaxiibi lahaayeen waa inaad u doontaa adiga oo aad bartaa. Haddaada adigu u doonin, ayagaa kuwa aadan raalli ka ahayn soo samaysan doona. Midda shanaad, marka hore adigu noqo waxaa ilmahaaga ka doonaysa. Ilmahaaga maxaad doonaysaa inay noqdaan? Waxaad doonaysaa ilmo runta sheega, ilmo aamina, ilmo aan caytamin, ilmo aan xanaaqin, ilmo deggan. Adigiibaa xanaaqaya, adigiibaa 24 hourska qaylinaya, adigiibaa caytamaya, adigiibaa been sheegaya, adigiibaa wax khiyaanaynaya, adigiibaa dhagar samaynaya. See u filaysaa ilmahaagu inay waxaasoo dhan iska daayaan? Adiga waxaad ilmahaaga ka doonaysid adigu noqo. Adiga xurmada ha lagaa arko. Ilmaha xurmada aad doonaysa inay ku xurmeeyaan, dadka kale sida aad u xurmaynaysid ha ka arkeen. Ayaga laftooda inaad xurmaysid, ilmahaaga laftooda inaad xurmaysid baa lagaa doonaya.
Xurmada iyo wanaagga aad ka doonaysid, daacadnimada, rushaagga, dulqaadka, naxariista, waxaasoo dhan adiga in lagaa arko ayaa loo baahan yahay. Tan shanaad waxaa weeye waa ku dayashadii fiicnayd baa socota. Ilmahaaga inaad bartid inaad dadka kale wax u qabatid. Ku dayashada fiican waxaa weeye adiga inaad tustid markaad hooyadaa lacag u diraysid, walaashaa markaad lacag u diraysid, ilmahaaga inaad inta kaxaysid ayaga lacagta u dhiibtid meesha xawilaadda oo aad tirtiraahdid dir lacagtan ayeeyaa loo dirayaa, habaryar baa loo dirayaa, adeer baa loo dirayaa, dhig adugu lacagta meesha, oo aad tustid inaad dadka wax u qabatid. Dadka kale oo muslimiinta ah iyo dariskaagaba hadday rabaan gaalaha noqdeen, haddaad wax u qabanaysid ilmahaagan inaad kaxaysatid oo aad tustid waxqabashada baa la doonayaa. Midda lixaad, wadahadalku waa wax muhim ah weeye. Ilmahaaga inaad la hadashid lama doonayo inaad tidhaahdid marka ilmuhu aad tidhaahdid waxaanoo waxaana ha samayn oo ay ku yidhaahdaan waay. Ilmaha waa aragtay waay bay ku leeyihiin, soo maaha? Inaad war naga aamus, anaa ku eraya, ha samayn waxaas, ama waxaana waxaana samee, waay, war anaa ku eriya samee, lama rabo. Waa inaad u sharaxdaa ilmihii. Waxaad tidhi homework samee, ma samaynayuu ku yidhi homework. Waa inaad tidhaahdaa homework haddaadan samayn waxa dhacaya ma taqaanaa? Maya. Kuwa maaragtay dariiqyada taaganoo homelesska ah oo baabuurku markuu gaduud ka istaaga dadka baryahaa, ma kuwaasaa doonaysaa inaad noqotid? May. Soo qof wanaagsan oo shaqaysta dooni maysid inaad noqotid? Haa, iskuulka ka shaqee, homeworkigaaga dhammayso, waa inaad tidhaahdaa. Ilmihii waxaad u diidday, sababta ugu diidday u sheeg. Wixii aad samee tiri, waxaad tiri qur-aanka xafid, wuxuu ku leeyahay waay, maxaa qur-aanka u xafidaya? Haddaad tiri war hadduu qur-aankii war ka keenay, hadday waxay keentay gabadhii inay qur-aan ka hadasho, war waxaan wax khayr le ma aha inaad tidhaahdo lama rabo. Waa inaad tidhahdaa qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, jannadaa lagu galaa, adduunkaad nolol wanaagsan iyo sacaado ku gaaraysa. Waa inaad u sharaxdaa sababta qur-aanka loo xafidayo, waa inaad ilmaha u sheegtaa. Haddii aad tidhaahdid seexo, cishaha markii la tukado horay ka seexo, oo ay ku idhaahdaan ma seexanayo aniga, hurda ima hayso, waa inaad u sheegtaa sababta loo seexanayo. Berri subax adigoo daallan baa iskuulka tegaysaa, galaaskaa ku dhex gamaysaa, hadhowtina iskuulkaad ku saaqidaysaa. Last year A baad haysatay, sanadkan B baa haysataa. Sababtu waxaa weeye mar walba waa daallan tahay. Waa inaad seexataa cishaha markii la tukado, waa inaad tidhahdo, waa inaad u sharaxdaa sababta. Midda toddobaad, mar walba diyaar u ahow in ilmahaaga habka aad u korinaysid ay wax iska beddelaan. Tusaalooyin badan baan jeclaan lahaa inaan idin siinayo. Boobsii baa la yidhi, marka waa boobsiinaya, waa raalli ka ahaada. Insha Allah marar kalean masaajidda ku qaban doonnaa tanoo kale oo ka sii faahfaahan, sababtoo tusaalooyinka baa wax lagu bartaa. Tusaalooyinkiina dee waqtigii baan ii saamaxayn. Marka wax ka beddelidda waxaan ka wadaa, maalan ilmahaagii yarka ahaa oo adiga habeen iyo maalin kula cayaari jiray oo dhabta kuu fuushanaa oo mar walba adiga kugu dhegganaa, 13, 14, 12 bay gabadhii gaartay ama wiilkii, guray isku soo xireen, waaba caraysan yihiin, waa isbeddeleen. Taa maxaa keenay? Ilmihii waa koraya. Ilmihii markuu korayo adiga siduu kugu ahaan jiray kugu ahaan mayo. Waa inaa adigu ka shaqaysaa saaxiibba inuu yeesho, ilmahu inuu weynaado waa inaa u oggolaataa. Ilmahaagii marka 15 jirka gabadhaadii ahayd ama 14 jirka ama wiilkaagii, inaad tidhahda aniga sidii faraqa ii hayso wax shaqaynaya maaha. Waa inaa oggolaataa ilmuhu inay koraan oo qaabkay u dhaqmi jireen qaab aan ahayn inay u noolaadaan. Midda kale oon ula jeedo beddelidda waxaa ka mid ah, ilmahaagii waxaad dhibsanaysid buu samaynayaa. Wixii aad dhibsanaysay waad isku dayday, waa shaqayn weyday. Wixii shaqayn waayey mar walba ha ku celcelinine, fikrad kale keen oo cusub oo aad is leedahay waxbay ka qabanaysaa, ku beddel. Midda sideedaad, ilmahaaga waa inay og yihiin jacaylka aad jeceshahay shuruud la'aan inuu yahay. Waa inay og yihiin jacaylka ilmahaaga u qabshid shuruud la'aan weeye. Ilmahaaga cidaad ka jeceshahay ma leh, laakiin khalad waa inaysa fahmin ilmuhu, aysa fahmin hooyaday mar walba way caydaa, waa ay canaanataa, waa ay necab tahay. Aabbahay markaan arkaba waa igu qaylinayaa, he hates me. Halkaan waa maqalnaa habeen iyo maalin ilmo saale, aabbahay he hates me. War aabbahaa kuma nabca, wuu ku jecel yahay. Hadduu i jecel yahay mar walba muxuu igu qaylinayaa buu ku odhanayaa. Cunug waxaan maqalnay teenager oo masaajidka, aniga imaamka masaajidkaa maqalnay leh ardad ciyaalkii kaleo wuxuu ku leeyahay "My father is ugly" buu leeyahay, "My father is ugly." Aniga waxaan u nimid imaamka, waxaan waryaa maxaa saa u leedahay? Markaasuu yidhi "He's ugly, he has ugly face, he's always yelling." Wuu qaylinayaa buu yidhi, habeen iyo maalin wuu qaylinayaa, qaq qaq qaq, weligay ma arag isagoo qoslaya buu yidhi. Waxaasoo kale lama rabo. Ilmaha saaxiibbada waa idin sheegay, ilmaha saaxiibbadooda waa inaad adigu xushaa oo aad wax ka qabataa si saaxiibbo fiican ay u yeeshaan. Hadhowti markay saaxiib xun raacaan aada ka shallaayin Oo ay gangs noqdaan ama rabshooyin kale oo aad raalli ka ahayn ay galaan. Tan 10aad oo ugu dambaysa waxaa weeye waxyaabaha aad waxba ka qaban weyday ha la aamusin. Waa midda aan ku soo gunaanadaya, taas iska ilaaliya. Wixii aad waxba ka qaban weyday ha la aamusin. Culummada la tasho, iskuulka dadka jooga la tasho, dadka psychologistaha cilmi nafsiga bartay oo umuuraha noocaasa ku takhasusay la tasho. Ilmahaygii saanuu yeelayaa, gabadhaydii waxaanay samaynaysaa, wax walbaan isku dayey, waxbaan ka qaban waayey, see yeelaa? Waalidiinta kale la tasho. Waalidiinta kale, war dhibtaana ay haysatee ma idinku dhacday tanoo kale weligiin? Tanoo kale ma aragteen? Soomaalidu saasay dhihi jirtay, sooma? War tanoo kale weligiin ma aragteen? Waalidiinta qaar baa ku dhahay, war anaa arkay oo see yeeshay, saasoo saas ahaan yeelay. Ah, wallaahi waa fikrad fiican. Marka ilmaha dhibaatada haddaa ku aragtid markay cusub tahay dhibaatada, inaad wax ka qabatid isku day. Ha la aamusin, ha qarsanin dhibaatada, oo dhibaatada marna ha qarsan. Marka insha Allah wakhtiga waa dhammaaday baa la yidhi, intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Dib waxaan idinkugu celinayaa, idin tusayaa looxii. Ha, waa kaa looxiina, waa kaa looxii laftiisiina waa wadaa. Looxii laftiisii baan soo qaaday, Soomaaliyaan ka soo qaaday, waa keenay, hadda waa magaaladan ku hayaa. Insha Allah dugsiyadaan keeni doonaa loox iyo khad si carruurta ay u arkaan saa annagu wax u baran jirnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.